Magaalo waxaa lagu yeeshaa magaalo guryo aad ka dhisatay iyo dhakadoo aad kaga timi laguma yeesho. Anigu dal baan joogaa, dalkaa ilmaadeeraday baa guryo ku leh, waa Turkiga. Guri in adeerkii Rumi leeyahay baan deganayay marka anigu aan qol ka soo buuqaa. Haddana macnuu maaha Turkiga inaanu leenahay. Soo maydun arag nin Arabahoo lahaa Habar Jeclo guryahay Hargeysa ku leedahay waxay la mid yihiin kuway Turki ku leedahay Soomaalidu. Waa runtii, waa runtii. Ninka raggaahi hadalkiisa gartiisa waynu bannaanka ka soo akhristaa. Waaya, aan ku soo dhowaado. Haddaba magaalo laguma yeesho guri aad dhakada kaga keentay. Waxaa lagu yeeshaa waddo aad ka soo gasho magaalo, inaad xaabad iyo caanaha keento. Iminka anigu nin Habar Jeclaa baana ka sii gudub, nin reer Yoonisa baana. Ceerigaabo waddaan ku sheegtaa, maya Muuse Abakor bay iidaa. Ceerigaabo waddaan ku sheegtaa, caanaha iyo dhuxushaan keenaa, daan baan ka soo galaa oo reer miyigaygii ayaa soo galaa. Burcana waddaan ku sheegtaa oo waxaan ka soo galaa markaan Muuse Abakor ahay degmada Faqaayuub, degmada Jablehe, degmada Warta Xoogga, dhulkaasoo dhan baan ka soo galaa. Oo waa sida aanu joogaa sidaas. Caani iyo dhuxushii baan kale, geelaygii baa bariga Burco daaqaya, geelii reer Yoonis baa bariga Burco daaqaya. Waayahay, maxaan ku haystaa Habar Jeclada Hargeysa u heesaysa? Heestay qaadayaan Cawaale nin la yidhaahdaa qaaday oo reer Jabuuti ah, oo weliba laygu yidhi Sacad Muusaa dhalay. Dee ninkaas Sacad Muusaa dhalay oo Hargeysa waa u heesi karaa. Sacad Muusaa dhalayoo Hargeysa waa u heesi karaa. Waxaan u malaya in laygu iyo inuu isagu Sacad, isagu waa Ciise, laakiin Sacad Muusaa dhalay baa laygu yidhi. Dee Sacad Muuse waa reer sharaf iyo karaama leh, daanay ka soo galaan bay leeyihiin Hargeysa. Waa dad Hargeysale, ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa yahay, Hargeysa afar reer baan u ogolay inay u heesaan ama ay dadka ama ka sheegtaan oo dee aynu la seexanaa la joognaa. Inta kale waxaan u arkaa dad muslimkooda la seexda. Magaalana laguma yeesho guryo intaad soo duusho soo haajirtay aad ka dhisatay, laguma yeesho. Habar Jeclo shalay waxaa arkayseen macal hablahoo ku leh dadka soo galootigii magaalada way ka baxayaan. Horta Rabadaan kariim, dadka ku gafi mayna, dee wax guud baynu ka warramayna. Waa runtood. Waa yahay, waxaan arkayay mid inay Hebelkay Shaah la yidhaahdo. Waxaan arkayay mid kaloo tima dhaadheer, si wacan dadka uma aqaano, waddo dhowaan soo baxay oo heeso oo dhallinyaro ah oo laakiin Habar Jeclaa, waa rag iga waday ceebla. Waxaan arkayay macal dumar. Waa yahay, dhammaan waa dad Habar Jeclaanu tolnahay. Hargeysay u wada heesayeen. Dayax Dal Nuurshe iyo iyagu Hargeysa daroo daroo bay ka yihiin. Eeg, ma Isaaqnimada, Isaaqiisimka Ilaahay baa berka ka dhigay. Hargeysa ma in Isaaq sheegto oo Habar Jeclaana Isaaq tahay, mise in ninkaasi nin shiikhaala oo dira yahay ama Irir Samaale soo gelaya yahay? Hargeysa Dayax Dal Nuurshe iyo Habar Jeclo dadkan heesaya Hargeysa isku xoqaya, Hargeysa way u siman yihiin Dayax Dal Nuurshe iyo kuwa u heesaya. Waayahay, Habar Jeclo halkay u dhalatay? Ceerigaabo, gobolka Saraar iyo bariga Burcay u dhasheen. Saddexdaa meelood baa majority Habar Jeclo iyo tuulooyin hoos yimaada. Waayahay, galbeedka Ceerigaabo, bariga Burco iyo gobolka Saraar baa Habar Jeclo mucdooda loogu tagaa. Haddana Hargeysa marka lasoo hadal qaado dadka iyagaa ka soo horreeya. Ma waxay isleeyihiin magaalada laydin odhanayaa seexan maysaan? Ma waxay isleeyihiin guura baa laydin odhanayaa? Ma cid kale ay iska dhisayaan? Sababtay ummadda Soomaaliyeeda kale dadka ugaga soo horraynayaan marka Hargeysa lasoo hadal qaado, macnuhu waa noocma? Burco uma heesayaan, gobolka Saraar uma heesayaan, galbeedka Sanaag uma heesayaan, ma hadal hayaan. Hargeyso aanay waddaba ku lahayn oo ay seexdaan oo muslimka seexda ka mid yihiin oo ay ku joogaan beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse iyo beesha Habar Yunisoo weliba Isixaaqa iyo beesha Ciidagale, inay dee u heesaan oo dadka ka xigsadaan oo iyagu heesaan oo iyagu dee ama noo diidaan ama ciddii u diidayaan ay u taallo. Habar Jeclo in alle inta baraha bulshada la wareejinayo ninka loo Qamar Suugaani mooyaane, inta kale waa Habar Jeclo. Hargeysay, Hargeysa, ilmaadeeryaal galiifkan u geeyey waa niman Habar Jeclo aan ilmaadeernahay. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, waryaadhehe, Dayaxda Nuurshe meeshuu yidhi waan tegayaa dee maaha Caynaba oo maaha gobolkii Sanaag. Meeshuu yidhi waan tegayaa maaha galbeedkii Sanaag, maaha Garadag iyo Ceel Afweyn iyo dee Ceerigaaba maaha.
Maaha meeshuu yidhi waan tegayaa Burco iyo barigii Burco. War meeshu dee waa Hargeysa, miidaan caadi ahay. Hargeysa shalay baa cid kale iska daayey. Inantii Ciise Muuse cadhootay ee la odhan jiray Roodo Cabdi Muuse lahay, dadka soo galootiga magaalada way ka baxayaan. Waa runteed, waan soomanahay, wallaahi waa runteed. Akhlaaq ku jooga magaalada, ha ka xigsanina muslimka imanaya, ha ka xigsanina muslimka kale. Waddo kuma lihid, shaqo Ilaahay kuma lihid. Najma Nashaad, Najma Nashaad waa gabadh Araba, waa dhalad weeye, waa dadkaynu magaalada Hargeysa ku joogno. Dhulkeennii innagaa garan weynay, ka soo haajirnay, dhisi weynay. Kama dambaysi magaaladeennu waa gobolka Saraar weeye, waa Caynaba. Laakiin dhaqan kale inagu jira, uma heesi karno, ma sheegan karno, ma wadwadi karno. Magaalo kaleynu u heesaynaa. Magaalada Isaaqnimaynu ku tagnaa, Isaaqnimaynu ku seexannaa, Isaaqnimo ayaynu ugu hoyannaa. Caawa haddii la yidhahdo markuu Habar Jecliya uma soo hoyan karo, xaq baa laynoogu leeyay. Weliba reerka Shiikhaa la yidhahdaa Hargeysa wuu degan yahay. Balaabe waxaan aaminsanaya Habar Jeclo kagaba sharaf badan, waayo waa dadkii diinta baray dadka Hargeysa jooga. Innagu horta magaalada maxaynu barnee keena? In guryaabaynu ka dhisanno, indho deer iyo Dahabshiil ka dhisteenoo dabeedna si kale aynu u sheekaynayba. Waaya, marka ereyga iga yaabiyo waxaa weeye, Habar Jeclo ma ka sheegan kartaa Shiikhaal Hargeysa? Ma ka sheegan kartaa hawdkeeda weliba inay Shiikhaali ka soo gashaan u malanaya, ama xagga Etoobiya ay ka soo gasho? Etoobiya iyo bariga Burco ama Ceerigaabo, dee Hargeysa Etoobiya u dhow. Shiikhaali Etoobiyay ka soo gashaa, ayaa halkan Jigjiga ayay ka soo gashaa Hargeysa. Waayahay, Habar Jeclo Dayax Dal Nuurshe waxaan dheeraadka ahay ku leedahay waa maxay? Dayax Dal Nuurshe waa nin dhallinyaro ah, cid ma caayin, waa nin heesa, cid ma maagin. Haddana ummad baa sidaa u eryanaysa Habar Jeclo u badan. Eeg, dadka iyagu waxay isleeyihiin, dhowr jeer waxaan ku war Habar Jeclo ma Isaaqnimadaa laydinka saarayaa bay isleeyihin, ma Hargeysa seexan maysaan bay isleeyihin. Waxaanay dadka uga soo horreeyaan wax kastoo aflagaadaa waa noocma ee dhammaan haddana godobtu iyaga ugu hadho. Dhulbahante markii magaaladoodii lagula dagaalamayey, cidda baraha bulshada aflagaadada sidaa uga waday ee ilaa maanta qayb ka midii sii wado waxay ahaayeen Habar Jeclo. Horaanu sheego, xadhiinanta Qadanqaran la yidhaahdaana wehelinaysay ee Garxajis ayaana wehelinaysay. Maxay tahay sababta aanu uga soo horrayno cid kasta? Eeg, waa wax u baahan isweydiin. Markaa maanaa khaldan oo meel khaldan wax ka eega. Soo dhowow Stland TV, mas-uul, soo dhowow. Iyo guddoomiyihii la odhan jiray, siyaasigii weynaa ee Cismaan Cumar Dool, waan ku soo dhoweynayaa siyaasi, waan kuu taaganahay. Waayahay, Dayax Dal Nuurshe waa nin Shiikhaala, Itoobiyuu ka soo galay Hargeysa, cid ka xigsan kartaa ma jirto. Haddaba Habar Jeclo oo bariga Burco ugu sokeeyo degaankeeda, ama haddaan Ilaahay ka xishoodo bariga Berbera, waqooyiga Berbera iyo magaalo khaasay leedahayna gobolka Saraar yahay, habeen ma soo hadal qaadaan. Ma waxay isleeyihiin Isaaqnimadaa laydinka saarayaa? Ma waxay isleeyihiin Isaaqa idinku difaaca? Godobtii Dhulbahantoo dhan iyo Hartii oo dhan iyagaa qaatay, wixiibana iyagiibay u hadheen, welina durbaanbay sii tumayaan. Haddaan runta idiin sheegana, beeshaasi beeshay iska dhisaysaa waa beesha Oday Muuse. Nin baraha bulshada kiliib wareegaya baa jira. Waxaa ku jira kiliibka, war iga sheergareeyo. Kiliibkaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu leeyahay, Hawiyuu kala qaado, wuxuu yidhi: Habar Gidir isbaara uga sheekee, Abgaalla dameero uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee, Majeerteen boqortooyo uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Habar Jecle buu yidhi Habar Awal uga sheekee. Haddaad Habar Awal uga sheekeyn weydo, kuma socdo warkaagu. Wuxuu sheegay si dadban buu kuugu sheegay in reerkani reerka haysto. Waayo, Habar Jeclada dhammaanteed Hargeysa u heesaysa ee Dayax Dal Nuurshe ka xigsanaysa. Wareedhe, ma Habar Yoonisoo Isixaaqa baad ismoodi? Ma Ciidagalaad ismoodi? Ma Arabbaad ismoodi? Ma Sacad Muusead ismoodi? Hargeyse Ciise Muuse xitaa uma heesi karo. Haddana waddo ay ka soo galaan waa helayaan hadday cidhiidhsadaan Ciise Muuse, waayo ilaa iyo Dacar Budhuq bay joogaan. Haddana ilaa Ciise Muuse soo galooti baanu arkaa marka Hargeysa la joogo. Waa yahay, Habar Yoonis waa u heesi kartaa Hargeysa.
Markaan Garxajis kala qaado, waayo Isxaaq bay ku joogaan. Caynaba Habar Jeclo waa u heesi kartaa, Reer Yoonis bay ku joogaan, waa gobolka Saraare. Maxaan idhaahaayey, Garxajis Caynaba waa u heesi karaa ama gobolka Saraare oo Sacad Yoonis bay ku joogaan oo ka soo galaa. Eeg, wax walba waa inaad dariiqa ku horraysiisaa. Guri aad soo duushay oo aad ka dhisatay sida Turkiga ama Hargeysa oo kale ama Muqdisho kale aad ka dhisatay. Nin Isaaqa baa Muqdisho guri ka dhistay, nin Hawiye ah baa laga furfuri waayey baa loo yidhi caguhu ku dhaqaaqi lahaa baa walaxaa ka dhiman, walaxaa ka dhiman. Subixii baa war maxaa ka dhiman Cisman Galoolayow, Faarax Galoolayow? Suu yidhi caguhu waqooyi ku tegi lahaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war guryaheenna Hargeysa ku yaallaa cagahay ku tegi lahaayeen galbeedka Ceerigaabo iyo bariga Burco iyo gobolka Saraar xaruntiisa Caynaba ayay u baahan yihiin. Laakiin inaa ummadda ka xigsataan oo meel walba godob af dheer, istaaqfuran war raalliga ahaada, aa ka soo horraysaan dadka. Qamar Suugaani iyo gabadha yare heestee Arab baa iska daba yaacday. Idinku markaa Hargeysa u heesaysaan kuwa maati. Ninkii heesta qaaday waxaa la yidhahdaa Cawaalayaro oo Sacad Muuse dhalay baan u malaynaya. Abtiyaashii buu ku joogaya, xaq buu leeyay, waa nin waddo uu ka soo gala leh. Haddaba Habar Jeclo Hargeysa ma laha, xitaa ma lahaan doonto, waayo magaalada waxaa lagu yeeshaa waddo iyo xoola daaqsimeed aad ka soo gasho, caanaha iyo dhuxusho aad soo geliso ayaa lagu yeeshaa. Isxaaq iyo Garxajis weliba Habar Yoonisoo dhanida halkaa Muuse Cabdalliya Isxaaq iyo halkaasay ka soo galaan. Ciidagale halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Arab halkuu ka soo gala Balligubadliyo Hawd oo dhan buu ka soo galaa. Sacad Muuse halkuu ka soo gala waad garanaysaa. Habar Jeclooy, magaalada edaab ku jooga. Cidda Hargeysa ka hadlaysa idinkuuma jawaabi kartaan, jawaabta idinkuma lihidin. Waayo wuxuu yidhi waxaa hadal lagaaleeyay iyo hawl lagaaleeyay midna laguma degdego. Wax kastoo laydinka leeyay waa ku degdegaysaan. Bari iyo dagaalkii Laascaanood baa hawl idiin taalla ahayd, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen, ceeb baa qaadateen. Wataa hadal kasta laydinku soo darayo Habar Jeclo Habar Awal uga sheekee. Calaashaan anigu markaan leeyahay wareedhaha waa layna haystaa, waa ila yaabaysaan. Ilaa hadalkii ummadda Soomaaliya waa nin reer koonfura ninka hadalkaali Habar Awal, Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awal Oromo uga sheekee, Garxajis kursi uga sheekee. Calaashaan kursi bay rabaan buu leeyay. Ma jeerteen boqortooyo uga sheekee, Dhulbahanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga sheekee buu yidhi. Waa hadal noocaasoo baraha bulshada wareegaya, waa arki doontaa. Ereygan ka helay waxa weeye tooshkan ii muuqda in reerkayagan Habar Jeclo la haysto oo ay xornimo u baahan yihiin oo cid furdaamise u baahan yihiin oo reer la midi haysto. Calaashaan ilaa reer koonfur baa ogaadoo kule Habar Jecla Habar Awal uga sheekee, Habar Awallo Oromo uga sheekee. Beesha Habar Awal Ilaahay sharaf iyo karaamuu siiyey, laakiin Ilaahay runtii sheega buu yidhi Oromaa lagu xantaa, weliba Sacad Muuse, beesha ummaddaa ballaaran ee Oromada la yidhahdaa lagu xantaa.